Carar naagta kantaroolka Hargeysa xaggan usoo dhaaftay, nacalaa hooyadii ku yaallay. Haddaan ciyaalkii aroorta idiinsii fadhiisin waayo daaqada Boorama, nacalaa aabihin ku yaalli. Nayaa, halkaad bustayowga annaga noogu soo xaadxaadheen? Halkaad bustayowga noogu soo xaadxaadheen? Hadda mar heer anagu bustayo loo qaadhamaanuna aabihiinii kabaha urursanaya wase ee huudhayga Daahir Calas u soo ururinaya, nacalaa ku yaali qaxaabadayo. Halkaad maxay haytay noogu soo xaadxaadheen ayaa dheheen aad bustayowga iyo dawooyinka noogu soo ururiseen? Wallaahi intaan aakhira idinka wada xidha, idinkoo uurlaan halkaa ka wada tegaysaan. Inimada yaryar ee Boorama wasmada idinku baranaya, nacalaa hooyadii ku yaali. 10 jirkaa wasmada idinku baranayaada. Naagaha soo heerin tegayaan la hadlaya, naagaha soo heerin tegayaan la hadlaya. 10 jirka Boorama wasmada idinku baranaya. Ma dad loo qaraamaan u eegnaha? Nama dad bustayo iyo cawya loo soo ururiyaanu idinla eegnaha? Wallahi qofkaasoo nidir baan ku galay mar dambe haddaad soo wacdo. Ma dad bustayo loo ururiyaan u eegnaha? Naa qabiilkayaga miyaydaan aqoon? Naa qabiilkaanu nahay miyaydaan aqoon? Nacalaa hooyadiinii bustaha iyo kabaha iyo jarqinka iyo juqufka urursanaysay wase yaanu nahay. Walaa midh dawo aanan xataa Somaliland uga baahnayn ayaa dhaheen. Midh kaniin aanaan uga baahnayn. Kantaroolka maan xidhneen, lama xidheen baan kuri. Kala baydh inta la kala gooyo lama xidheen. Haddaanu dawo doonayno, Jigjiga kamaanu soo iibsanin, nacalaa hooyadii ku yaali. Jigjiga lacagtayda kamaanu soo siisanaya, Jigjiga lacagtayada kamaanu soo siisaneen. Haddaanu dawo idinka baahanahay, bustana idinka baahanahay, cawna idinka baahanahay, nacalaa hooyadii ku yaalay. Wallaahi inamada yaree Boorame intaan soo ururiyo inay wasmada idinku baranayaan aroortii, nacalaa hooyadii ku yaalay. Dhilooyinka heerinka u yimiday. Maxaa idinka qaldan? Bustayo waa la soo ururiyo, cawyaanu keenaynaa, cawyaanu keenaynaa iyo bustayow ree Booramow, cawyo iyo bustaanu keenaynaa oonu aroorta idiin keenaynaa. Maya, ciyaalkay qadhintay 3 cishaa kasoo wareegtay siilkooyadii 9 markaas doonaysa caawa inaad cawya noo keentaan ayaa doonaysa inaad caawa cawya la soo orodaan. Oo bilaa cawyaa laydin yidhi. Allaa wuxuu idin dhalay ku yaali. Naagta halkaas soo marta, midii maqanay, midii joogtaa i maqal, midii maqan meelu dhiga. Naagta halkaas soo marta arke oo gobolka Awdal soo gari karta, nacalaa hooyadii ku yaali. Naagina ma soo geli kartaan kuri, walaa caw, walaa buste, walaa daasad, walaa disti, walaa maama reer homlaysaadna mooda. Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Na yaa isgaadhay? Na yaa isgaadhay? Inan yaroo keliya oo maxay haytay dukaan yar suuqa kuleba cawyaha iibin karta. Hooyadiinii dawarsanaysa waase dawarsiga ku noolayde. Maanu gaadhin waqti aanu weli abaagaadho noqono, maanu gaadhin waqti aan dawarsan tagno. Aabihiinii abaagaadhaha galaysay wase maanu gaadhin. Halow, halka kale waxaad iga guddoontaan ood u geysaan daahagaas afqashuush, nacallaa hooyada iyo dhiladii iska kaa soo xaadhayba ku yaal. Afqashuush daahagaas baad u geynaysaa hooyadaadii uqdadu dhaamisay ee Soomaaliya iilo duda iyo heesaha Xamar malihin caadan Xamar ka daran samayn jirtay ee uqdadu xaartay wase. Ceel Afweyn baad geynaysaa hooyada iyo dhiladii ku dhashayba wase. Ciisaha aad sheegayso daahagaas afqashuush afqashin waxaad aarsanaysaa maalintan Habboon Nuure arooskeeda timiday eed Boorama timiday taan kugu dhigay waa adigii arooska soo geli kari waaye. Halow afqashuush daahagaas hooyada iyo dhiladii iska kaa soo xaadhayba wase. Afqashuush iyo afqashuushku dhalay badhnaagoodkii ee distida Ramadaanta karin jiray ee xaaraanta Ramadaanta iibin jiray, dhiladii iska kaa soo xaadhay afqashuush kalayd wase. Waryaa, raggiina markii maxaabiistaana la qabsanayay waanigii dhididkaydii shubay, nacalaa hooyadii midgahayd ku yaali ee asalmadoorshahayd ku yaali. Kaasaadna maanta tiri sheeyaa waxaa le Ceel Afweyn baad siinaysaa, nacalaa hooyadaadii qorilada ku oodnayd was. Ceel Afweyn baad siinaysaa dhilaa ku dhashay iska kaa soo xaadhay hooyadaadii qorilada ku oodnayd was. Qorilodag baad uga samaynaysaa hees, Qorilodog baanad siinaysaa hooyadaadii. Abwaanna ma tihide, heesaha calaacalkaa tirin jirtay was, axmaarada la dhaqmi jirtay was. Waryaa, afkaad ka xaartaa, futadana waad ka kaadidaa.
Uqdad yahay uqdadu dhashay, xawayaayow xawayaan ku dhalay, uqdad yahay kuudadaa, dheecanayahow meesha kuudadaa, afka kama hadashida, futadaad ka hadashaa. Hooyadaa nacalaa ku yaalla, afqashuush, afqashuush dhalay baa tahay. Waryaa, maxaa kuu geeyey Saylac? Masiilkii hooyada iyo sagaal waalidkaabaale, hooyadaadii dhiladii iska kaa soo xaaqday was. Qaxbad yahay qaxbadaa ka soo hadhay. Abwaan qayrkaa waxay tiriyaan heese qiimale, taariikh bay ka tagaan. Qayrkaa, wariyaahe, may maqli daahagaas? Qayrkaa wuxuu ka tagaa hadal taariikhla iyo buug la qoray iyo qalin buu ka tagaa. Hooyadaa wase, adna waxaad ka tagtay heestii adduunka ugu xumayd baad ka tagtay, adigoo axmaarada guskeeda dhuuqayaad ka tagtay. Hooyadaa wase yaad ka tegaysaad ka dhimanaysaa, nacallaa hooyadaa ku yaali. Waxaad ka tagtay adigoo axmaar hoosta kaga jira ayaad ka tagtay. Anuu axmaar anoon hoos gelin baan dhulkayga difaacanaya, adiguna axmaar baad saa u dhirqanaysay, saasaad u dhirqanaysay, saasaad u dhirqanaysay. Hooyadii biijada lahayd, naclaa ku yaali, afqashuush iyo afqashuush ku dhalay. Ma abwaan baa tahay hooyadaadii buraanburka tirinaysa was? Ma abwaan baa tahay? Buraanbur baa tirisaaye. Afar inamoodoo yaryar intaad xero ku ooday, intaad xero ku ooday, afqashuush, baad buraanbur tirisaa sida naagaha. Buraanbur baad sida naagaha tirisaa. Daahagaas maxaa tirisaa oo cad iyo caano lagaa qoraayo, buug iyo qalin loo qaataa? Maxaad qortaa, waryaahe? Ma bilaa abwaan baadna mooday mise bilaa fanaan baadna mooday? Reerka Soomaali sidaa ugu dulkaajaanunay, hadday abwaan noqoto iyo hadday fanaan noqoto iyo hadday waxaan kuri qoraan noqoto, reerka Soomaali saa ugu horkaajaanunay. Nacalaa hooyadaa ku yaalla, hooyadaadii uqdada fadhida yahay. Maalintaad Habboon Nuuro timiday arooskeedii, Habboon Nuuro maalintaad arooskeedii timiday, intaan taa ku qabtay, garanayaa, garanaya, intaan taa ku qabtay, waryaa, ayaan kugu uri Saylac faraha kala baxsiilka hooyadaa was. Anoo naaga intii lagula hadlin oo nin kale kula hadlin, uqdadii intaad la tagtay baad maantana buurtii lasoo fuushay, fuyuugii aad Hargeysa lasoo fuushay. Intaad masallihii la tagtay Hargeysa baad caawana masallihii Hargeysa lasoo fuushay. Xaggaas iyo hooyadaaba wasay, baad fuyuugii Hargeysa la fuushay. Uqdadii aan ku qaadsiiyey, aan sida naagaha saa kuu dhex dhigay oo laygu yidhi maadan il ka baqayn oo keligaa meel ku fadhiisiiya hooyadaa wase safaari dhexdeeda, oon ku idhi Samaroon faraha ka bax, dhilaa ku dhashay, jilicsayaa jilicsantu dhashay. Waryaa, aan xaarkaaga muuqda aas-aasayey, taan maxay haytay raggaaga dhididka iyo dheecaanka u shubaya. Hooyadaa wase, midgaayahu midgaanta ku curatay. Waryaa, taan xaarkaaga muuqda aas-aasayey ee Soomaali kaasoo dhex saarayay, hooyadaa wase, reerkaad u cadhootaba Soomaali iila cadhooda baa tidhaahaa, reerkaad u dudaba iila duda baa tidhaahaa. Hooyadaa wase, ilaa ku soo xaartay, reerkaad iila duda tiraahaba, waaryaha, reerkaad u cadhootaba Soomaali iila cadhoobaad leedahay. Reerkaad maxay haytay sanifto sida naagaha wallacaba iila cadhoobaad leedahay. Dhilaa ku dhashay, hooyada dhiladii ku dhashay was. Dahagaas khaniis baa tahay. Rabadaan la soo galay oo la sooman yahay, xaaraanta ka kariya Hargeysa. Nacalaabahaagii doolqaadka haa ku yaalla. Maxaa noo kaa keenay haddaanu kuu nimaadna? Anagu hiil baanu kuugu nimaadnaay. Hooyadaa was, maxaa noo kaa keenay? Maxaa noo kaa keenay? Maxaa ku soo farageliyey Saylac? Ma hooyadaabaa la ordo Ceel Afweyn heesa ka qaad. Dhulkaagaa la qaadayo Ceel Afweyn bay ahayd taan kaala dagaalamayay iyo Buqdharkayne taa kaala dagaalamayay. Maad hees ka samaysid dhilaa kusoo sid Ceel Afweyn markii la qaadanayay? Waryaahe, Ceel Afweyn markii la qaadanayay ee oog lagugu imanayay ee caynabaa kuu difaacayay ee raggaygu kuugu dhimanaya, hooyadaa wase, maad hees ka samaysid dhilaa ku dhashay? Maad tiraahid ree hebel baale? Maad tiraahid annagaale ama hebel baale? Maad tiraahid dhilaa ku soo xaartay, qaxbad yahay qaxbadu soo xaartay? Taanta intaad ku soo meeraysanaysid Saylac, Saylac hooyadaa malahe, taasaan ku dhex dhigayaa, taasaa lagu dhex dhigayaa. Waad soo raacaysaa adiga Ciiseba, meel baa laydinku wada bikirjabinaya, meel keliyaad ku wada bikirjabaysid adiga Ciiseba. Nacalaa hooyadaa ku yaalla, qaxbad iyo qaxbad iska soo xaaq. Maxaa noo kaa keenay dee? Maxaa noo kaa keenay? Orada Buqdharkayn iyo Ceelafweyn iyo Gar Adagtii lagugu wasi jiray dee ka samee. Orod Gar Adagtii lagugu wasi jiray, hooyadaa wasa, heesaha ka samee. Meydka iyagoo yaalaha ayaad maxay tahay fuyuga Hargeysa caawa noo fuushay, soo maaha? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba was ee iska kaa soo xaaqdayba was.
Maxaa nagu kaasoo dul naanaabiyey? Maalintii horaa waryaa lagu dulqaatay, maalintii horaa lagu dulqaatay, maantana waa lagu dulqaadanaya. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Maxaa noo kaa keenaya? Dhalaa kusoo xaartay. Uqdad yahay fadhidaa. Orodoo heesaha calaacalka reerkiina ka samee. Orodoo calaacalka reerkiina iyo oohinta reerkiina heesaha ka samee. Maxaa idinka waxaysan ayaahe? Furaashyadaanu samaynaa, miyaad waalan tahay? Furaashyadaa lagu sameeya gobolka Awdal. Nacalaa hooyadii ku yaalood usoo doonatiin qaxaabadii qaxaabaduhu dhaleen. Miyaanu ina Muumin meeshiisa aanu furanno? Miyaanu bakhaarkii Safiya Tusmo furanne fadhiyadii furaashyada lagu sameynayay? Nacalaa aabihiin ku yaalle. Miyaanu furanan ayaahe bakhaarkii Safiya Tusme kuraasida iyo lagu sameynayay iyo fadhiga lagu sameynayay nayaadhaheed iyo furaashyada lagu sameynayay? Maya, naa keliya oo Gadabuursiye ayaa fangarayn kartan ayaa bustayoguna aad la meeraysanaysiin qaxaabaday oo Hargeysa kasoo heerin tegaya.